Cisho maanta halkan joogno waxaan ka faa'iiday wax badan oon bulshadayda ku caawinayno.
Tababarkani oo loo qabtay xubno ka socday xaafadaha Xaasleyda iyo Hayayaaba, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal oo kaashanaysa hay-adda SOS, ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagu tababarayay guddidani sidii ay uga warhayn lahaayeen arrimaha caafimaadka bulshada ku nool xaafadaha Hayayaaba iyo Xaasleyda.
Run ahaantii labadaa xaafadood waxaa xulatay hay-adda SOS.
Tababarkani oo socday muddo 3 cisho ayaa waxaa munaasabada lagu soo xidhayay goobjoog ka ahaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal uu hogaaminayo isuduwaha wasaaraddaasi Doctor Mustafa Xuseen Aadan iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda SOS. Cabdiqaadir Faarax oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Hawshaan u joognay waxay ahayd sidii aan community-ga labada qaybood ee kala ah Xaasleyda iyo Hayayaabe sidii looga wada shaqayn lahaa in bukaanada xarumaha caafimaadka ee ugu dhow. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda wasaaradda ee ugu horeeyo isku duwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe, iyo hay-adda SOS.
Sidoo kale Shukri Cabdilaahi iyo Kaysi oo ka socday hay-adda SOS oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Madashan aan maanta joogno waxay tahay in lasoo xidho tababar socday muddo 3 cisho ah oo daadihinaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, sidoo kale ay gacanta ku haysay hay-adda SOS Children's Village ama hay-adda adeega bulshada SOS. Waxaanu ka shaqeynaa labada xaafadood ee Xaasle iyo Yaabe. Sababta seminaarkan loo soo agaasimay labadiina xaafadood laydiin soo doortayna waxay ahayd xaafadii aad ku dhex jirteen ee Xaasley ama Hayayaabe inaad ka war haysaan adeegooga caafimaad. Marka waxaa laydinka rabaa shaqadaa laydiin igmada insha Allah inaad u qabataan sidii loogu talagalay. Waan idinla shaqayn doonaa anaguna si gaara tababarka kadib hadduu Ilaahay idmo.
Hay-addan SOS annagu waxaan la shaqeynaa xaafadda Xaasleyda iyo xaafadda Hayayaabe. Marka xaafaddan Xaasleyda waxay ka mid tahay uun xaafadda guud ee Sheekh Cismaan. Marka qolooyinkan tababarka loo qabtay inaan kala soo qayb galo baa ugu weyn.
Geesteeda Faysowgaas oo ku hadlaysay afka xubnahan ka faa'iidaystay tababarkani ayaa sharaxday waxyaabihii kala duwanaa ay ka barteen tababarkaasi.
Saddexdan cisho maanta halkan joogno waxaan ka faa'iiday wax badan oon bulshadayda ku caawinayno oon kula noqonayno. Waxaa ka mid ah hooyada uurka leh inaan xanaanada kusoo xidhno, ilmaha nafaqa darada xanaanada kusoo xidhno, 5 sano wixii ka yar inaan xanaanada kusoo xidhno, bulshadayda wixii dhib le haysa ee xanuun kasta hayo inaan xanaanada kusoo xidhno. Way mahadsan yihiin hay-adda SOS iyo isku duwaha caafimaadkooda.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey islamarkaana kula dardaarmay xubnahan ka socday xaafadaha Hayayaaba iyo Xaasleyda inay uga faa'iideeyaan bulshada xaafadaha ay ka yimaadeen waxyaabaha ay ka kororsadeen tababarkani isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafa Xuseen Aadan.
Waad mahadsantihiin sida fiican aad labada cisho aada hagar la-aanteed u garab taagneydeen shaqaalaha aynu u tababareyno inay ka warhayaan labada xaafadood ee Xaasleyda iyo Hayayaabe. Run ahaantii labadaa xaafadood marka hore saan maanta dhigtaba idiin sheegay waxaa xulatay hay-adda SOS si ay ugala shaqeeyaan baahiyahooga asaasiga ah, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday nolol kale tahayba. Idinkana waxaa laydiin gartay oo laydiin soo xushay inaad xaafadihiina Hayayaabe iyo Xaasleyda dadka ku nool caafimaadkooga sida uu yahay iyo haddii uu yahay wacyigelinba iyo hadduu ka warhayn kala yahayba si aad uga wada aada xaafadda uga warhayn lahaydeen. Maanta laga bilaabo waxaad tihiin xirfadlayaal loo tababaray shaqada awal baad hayseen, aada horeba hayseen loo tababaray oo aqoon lainagu soo kordhiyey. Waxaan rajeynayaa inaad cilmiga halkaad ku barteen iyo afkaaraha iyo rayada isweydaarsateen aad ku dabaqi doontaan xaafadaheennii. Run ahaantii dadkeenu way noo baahan yihiin. Hay-adda SOSna waxaan ku ammaanayaa doorkayga inay ka soo baxday. Waynu ku mahadsan yihiin doorka ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka kala shaqeeyeen ah in tababarka laydin qabto iyo shaqooyinka kalena la hayaanba waan ku ammaanayaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.